Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaana dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ayadoo oo dadaalo xooggan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baryahan oo dhan uu waday, islamarkaana uu kulamo iyo safro ku kala bixinayay dhinaca hawada gobolada dalka, gaar ahaan gobolkaasi aada ugu soo noqonaya Galmudug, ayaa shir weyne kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen inta badan safiirada dalalka markaasi shisheeye u jooga dalkeena hooyo, sidoo kalena ay markaasi kasoo qayb galeen hay-adaha daneeya ayaa layidhi, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha markaasi ama ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan Mr Swanson oo isagu hogaaminayay wafti culus. Waxaa la sheegay in arrinta halkaasi ka qabsoontay ay tahay ayaa layidhi markii ugu horreysay kulan heer sare ah oo looga hadlayay ayaa layidhi xaaladda dhinaca markaasi ayaa layidhi wax ka qabashada iyo kor u qaadista baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in wax lala qaban doono maamulka Koonfur Galbeed oo si adag u shaqeynaya. Waxaa la sheegay in safiirada dalalka saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee duleedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kasoo qayb galeen. Madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa kulanka uu ka jeediyey khudbad, islamarkaana wuxuu ka hadlay baahiyaha ay dadkiisu tabanayaan, islamarkaana wuxuu sheegay in ay Koonfur Galbeed dhowr arrimood ay u baahan tahay wax lagala qabto. Ra'iisul Wasaare Khayre oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in socdaalka Koonfur Galbeed uu sulka ku hayay, islamarkaana ay ku yimaadeen dadkan markaasi lixaad kale ee kala duwan ee hay-adaha caalamiga ee kuwan isugu jira. Ayuu sheegay in adeegyada bulshada iyo kuwa amniga ay safiiradu ay wax kala qabtaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed ayuu dalalka deeqaha siiya Soomaaliya ee iyagu caawiya. Wakiilada iyo safiirada kulanka ka qayb galay iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku ammaanay dadaalka uu ugu jiro ra'iisul wasaaruhu kabashada dalka iyo waxaa leeyahay ballanqaadyadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay ku taageerayaan, taasoo haatan la sheegay inay saas ay u socoto. Daawasha qiimaha, waxaan rabaa qodobka intayna ka bixin hal arrin inaan dadkeena da'yartaa inaan xasuusino, gaar ahaan dadka waaweyn way garanayaan runtii, ama dadkii wadankeena markii uu barwaaqada ahaa joogay. Gobolkan Bay wuxuu ahaa gobolka ugu badarka badan Soomaaliya. Badarka Bay, gobolka Bay kasoo bixi jiray, yacni Soomaaliya oo dhan buu deeqi jiray. Yacni maaragtay ii sheeg balqanimada gobolkeena taallay waa gobolka Bay oo keliya. Badarka kasoo bixi jiray dalkeena oo dhan ayuu gaari jiray, isla markaana waxaa laga sii sameyn jiray iyo waxyaalo kale warshaduhu ka sameyn jireen. Maantana waad aragtaan, dalna dadkiisa looma dhaamo, cid baahina kuma biyanaha gacmaha biyaha ayaa sacbadaada lagaga dhergaa baa layidhi, ama biyo sacbadaada lagaga dhergaa. Runtiina dalkeenii qaniga ahaa maanta ayaa marba meel intaynu ku shirno ama koox lagu shiriyo ayaynu tugsananaa oo lacag isweydiisananaa oo maaragtay Xamar maalin Puntland baa odhanaysa waxaana haysan haba yaraatee deeqihii baa nalaga qadiyey. Somaliland baa dhawaan lahayd cunaqabataynaa nala saaray. Maxaa cunaqabatayna la saaraya? Waddankeenaba qaniye, innagaba qaniye, waddankeenaba inaynu waddankeena iyo beeraheenna iyo xoolaheenna aynu casriyeenno oo ka shaqaysano oo aynu dhexda ka xidhano weeye, si aysan dalalkanu danahooda inugu fushan. Ee aan ku siqe, toddobaadkii hore ayaa shirkadda Google waxay ku eedeysay, isla markaana soo saartay bayaan ay ku sheegtay in dadka telefoonada Apple-ka la yidhaahdo ama iPhone-ka hadba saad u aqoon dhowdahay isticmaalo oo dhan la farafareeyey telefoonadooda, islamarkaana xogtooda gaar ahaaneed lagala baxay. Haatan waxay u muuqataa in labada shirkadood ee ugu waaweyn dalka Maraykanka dhinaca teknolojiyadda, waa Google iyo shirkadda Apple, ay isku xaydxayteen. Shirkadda Apple ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku eedeysay Google inay aflagaado ku sameynayso, islamarkaana ay magacdil ku sameynayso Apple, ayagoo sheegay in warbixintoodii uu ahaa mid hadura. Google waxa ay samaysay ayaa layidhi warbixin aad iyo aad u foolxun, taasoo layidhi waxay ka hor dhac waxay kadib dhacday ayaa la horumarintii lagu sameeyey 6 bilood ka hor ayaa layidhi qaabka markaasi ama softwareka aanu leenahay ayaa layidhi ee iOS ka. Waxa ay Google lagu tilmaamay in ay sameynayso ayaa layidhi mu'aamarad iyo magacdil. Hase yeeshee Google ayaa warbixin dheeraad oo ay soo saartay waxay sheegtay in ay ogaatay in ay dadka isticmaala iPhone ama telefoonka iPhone-ka la yidhahdo noocu doonan ha noqday badankiisa la jabsaday, islamarkaana xogta dadka loo daatay. Waxaana haatan labada shirkadood ay yihiin laba shirkadood inta badan isku baaciya labada telefoon ee kala caanka ee midna Android loo yaqaano ama Galaxy oo saa u taqaanid iyo telefoonkan iPhone-ka la yidhahdo, taasoo ay labada telefoon labada shirkadood ay isku baacsadaan. Hase yeeshee waxay ku kala horeeyaan dhinaca laptopka iyo dhinaca markaasi internetka. Dhinaca internetkana waxaa ku horeysa Google oo iyadu internet xawli sarana leh, teknolojiyad badan baraha ay kamid tahay YouTube oo kalena leh. Dhinaca markaasi laptopska ama kombiyuutarada gacanta lagu qaadan karaan waxaa ku horeysa markaasi Apple laptop waxaa la yidhaahdo shirkadda Apple. Jeremy Corbyn ninka la yidhaahdo ee laf dhuunta gashay u noqday ku noqday isaguna Boris Johnson oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi, isaguna ah ninka hogaamiya xisbiga Labourka, ayaa waxa uu sheegay inay ka hordegayaan ayuu yidhi.
Ra-iisul wasaare Johnson, islamarkaana ay ku khasbi doonaan oo ay edbi doonaan, ayuu yidhi, in uu u hogaansamo shuruucda baarlamaanka uu keeno. Mr Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay maxkamad u gudbi doonaan, ayay yidhahdeen, kiiska ah in ra-iisul wasaare Johnson uusan isku dayin inuu iska dhagatiro go'aamada iyo, wuxuu yidhi, mooshinada la ansixiyey ee baarlamaanku meel mariyeen. Mr Corbyn ayaa waxaa kusoo biiray islamarkaana garab socda xubnaha laga soo ceyriyey xisbiga Tory ee Conservative ama Conservative Party ee dalkaasi Britain oo 21 gaaraya, kaasoo iyagana cadho weyn abuuray. Wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha dadka markaasi gaboobay ama dadka markaasi dabcan qaata waxa loo yaqaano retirementiga qaatay ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ka cadhootay iyaduna dadka laga ceydhiyey xisbiga. 21-ka xubnood ee la ceydhiyey awgeed ayay sheegtay in Amber Rudd ay isku casishay, iyadoo iska casishay golaha wasiirada Mr Johnson. Dhaqankaas ayay durbo bilowday, kaasoo u ah markaasi tusaale habkii ay Theresa May jagada kaga tagtay islamarkaana ay ku fashilantay. Barteeda Twitterka ayay waxay kusoo qoratay inay iska casishay golaha wasiirada si ay markaasi ay ugu biirto, ayay tiri, xubnaha la markaasi fanteeyey ama laga ceydhiyey, ayay tiri, xisbiga Conservative, oo ay sheegtay inay u taagnaayeen inay ahaayeen xubno qunqunyar socda, islamarkaana waxay ku tilmaantay inaysan xaq ahayn in jagada laga buriyo. Waxa ay sheegtay in ay ra-iisul wasaaraha u dirtay warqadeeda iscasilaada. Aqalka ama xarunta number 10 la yidhaahdo ee looga taliyo dalkaasi war qoraal oo laga soo saaray ayaa lagu sheegay in laga naxay iscasilaada wax lagu tilmaamay gabadh hibe lahayd, ayadoo la sheegay in gabadhan wasiirka shaqaalaha iyo dadka howlgabka ah jagadaasi u haysay ay ahayd mid ka mid a wasiiradii lagu tiirsanaa. Haatana waxaa la sheegay in arrintu ay aad iyo aad ay u qasan tahay, ayadoo mid ka mid a xubnihii jagada laga ceydhiyey oo la hadlay warbaahinta isaguna uu sheegay in ay doonayaan inay gacmaha ka xidhaan, ayuu yidhi, ra-iisul wasaarahan fudud, ayuu yidhi, ee doonaya inuu wax walba la cararo. Dominic Grieve, oo horeyna u ahaa nin markaasi dhinaca sharciyada aad u yaqaana kana mid ah 21-ka xubnood ee Conservative-ka laga baaciyey, ayaa sheegay in waxa uu sameynaya ra-iisul wasaaruhu ay tahay wax ceeb ku ah habdhaqanka, ayuu yidhi, dalka. Isagoo la hadlayay Sky News ayuu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaruhu uu u dhaqmayo sida ilmo yar oo caruura, ayuu yidhi, oo ah, ayuu yidhi, mid markaasi u hogaansamaya cadhadiisa shakhsiyeed. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu warbaahinta Maraykanka kaga yaabsaday arrin ay warbaahinta Maraykanka ku adkaatay inay ogaadaan oo shaaca ka qaaday, isla markaana go'aan weyn ayuu daboolka ka qaaday. Horta Trump marka horeysa waxa uu sheegay in ay jirtay shir aad loo soo qabanqaabiyey oo xarunta Camp David la yiraahdo ka dhacay. Camp David waa meel caan aho, waa meeshii Israa'iil iyo ku heshiiyey ama lagu heshiisiiyey markii uu isdhiibay madaxweynihii dalka Masar. Waa meeshii lagu heshiiyey Israa'iil iyo heshiiska lagu kala saxay iyo Masar, Masarna lagaga dhigay inay qaataan biil Maraykan ka qaataan. Haatan wuxuu sheegay in shir ka dhici lahaa Camp David ku saabsan in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Daalibaan halkaa ay maalahaayeen, heshiis lagu saxiixi lahaa, heshiiskii ka dhacay Qatar lagu saxiixi lahaa, isla markaana halkaa xaflad lagu qaban lahaa, ayuu warbaahinta u sheegay. Wuxuuna sheegay in heshiiska horta kulanka waa jooji, sidoo kalena waxa uu hakiyey wadahadalkii magaalada Doxa ka soconayay. Laajiga hal askari oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kabul, kaasoo ay sheegatay mas-uuliyadiisa inay ka dambeysay Daalibaan. Waxa uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in ay tahay, ayuu yidhi, khalad in iyadoo dhiigga askari Maraykan uu sii qoyan yahay oo lagu dilay Kabul oo 12 qof oo kalaa ku dhintay. Inta badan dadka kale waxay ahaayeen reer Afgaaniyiin, marka laga reebo askari kale oo dalka Bulgaria kasoo jeeday. 10-ka kale qofba waxay ahaayeen reer Afghanistan ama reer Afghanistan bay ahaayeen. Wuxuu sheegay in la joojiyey saraakiil imaa lahayd. Wuxuu yidhi: "Waxaan kusii socday," ayuu yidhi, Camp David, waxaana ku qaabili lahaa, ayuu, saraakiil sarsare oo ka socota, ayuu, Taliban, kuwaas oo hogaamiyaasha sarsare oo aan ku heshiilahayn, isla markaana heshiiskii lagu gaadhay toddobaadkii hore magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar lagu saxiixi lahaa. Laakiin waxa ay dileen, ayuu yidhi, mid ka mid a askartayada wacan, nasiib darro. Sidaa daraaddeed waxa aanu sameynaynaa, ayuu yidhi, inaanu joojino, inaan si degdega aan u kansalo, ayuu yidhi, horta aan u tuuro, ayuu yidhi, shirkaasi ama kulankaasi oo ahaa, ayuu yidhi, mid lagu soo dhadhawee lahaa, ayuu yidhi, wadahadallada nabadgelyada, tubta nabadgelyada ah. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee dhinaca khubarada militariga, John Kirby, horeyna uu ahaa markaasi sarkaal sare oo ciidanka Navyga dalkaasi Mareykanka, ciidanka badda ee dalkaasi Mareykanka, haatan kana mid ahaa waaxda the Pentagon, afhayeen u ahaa xilligii madaxweyne Trump, ayaa waxa uu ku tilmaamay in warka ka soo duulay madaxweynaha dalka Mareykanka ee ah inuu saraakiil Daalibaana keeni lahaa Camp David ay tahay mid la yaab leh oo laga fajico, isagoo sheegay inay taas muujinayso sida Mr Trump siyaasadda ay uga guuleysteen Daalibaaniyiintu, xataa haddii shirkan uu ka baxay. Wuxuuna sheegay in Daalibaan ay isku muujisay inay mas-uul ka tahay, ayuu yidhi, dalka. Goor sii horreysay oo shalay ahaydna, madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani, waa dalka Afghanistan, ayaa sheegay in uu Ka baxay isaguna ama uu joojiyey kulan uu ku tegi lahaa dalkaasi Maraykanka. Waxaana markaasi aan la garanayn labada arrimood isla xidhiidhaan, laakiin Trump waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in madaxweynaha Afghanistan iyo hogaamiyaasha Taalibaan iyo isaga laftiisu ay Camp David isugu wada imaan lahaayeen. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in hal arrin oo ay ku celcelinayaan sameynteeda, ayuu yidhi, dalkaasi Maraykanku aysan suurtoobaynin in dalkiisu u dulqaato una sii dulqaato. Waxa uu ka jawaabayay in ay diiwaan geliyeen 30,000 oo gawaadhi xamuul ah oo sida hub noocyadiisa kala duwan oo dalkaasi ka soo socda, ayuu yidhi, Maraykanka gacanta loo geliyey, ayuu yidhi, 3dii sannadood ee ugu dambeeyey kooxda People's Protection of Units la yidhaahdo, waa kooxda YPG la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ee cilaaqaadka la leh PKK, oo ayagu muddo 40 sanad ku dhawaada dagaal culus kula jira militariga dalkaasi Turkiya. Isagoo ka hadlayay magaalada la yidhaahdo Eskişehir ayuu wuxuu sheegay in aysan Maraykanka ka yeeleynin in hubkaas ay gacanta ugu sii jiraan kooxdaas, oo uu sheegay in laga yaabo inay dagaal laba garjaha ay Turkiga doonayaan inay ku dhuftaan mustaqbalka, maadaama dhinaca waqooyi ee gobolka Sinjar ee dalkaasi Ciraaq ama buraha gobolka buraleyda ay ku jiraan kooxda kale, tan kalena ay doonayso inay dhinaca dooxada Furaat ay uga soo dhufatay dalka Suuriya xuduudda iyaduna laleh, isla markaana ay labada garjaho dalkiisa lagaga soo dhufto. Isagoo hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka xariiqo. Hubkaas waa inuu Maraykanku la noqdaa ama waa inaan anagu burburinaa." Turkiga ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay in ay ka fashilantay tallaabooyin uu doonayay in diyaaradihiisa dagaalku ay burburiyaan hubkaasi, taasoo la sheegay in Maraykanka uu ka diiday. Jananka ciidamada dalkaasi Turkiga, Jenaraal Yasar Guler, ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Turkidu ay isla afgarteen in la sii wado, ayaa la yidhi, markaasi halganka ku saabsan in si joogto ah roondo looga sameeyo waqooyiga dalkaasi Suuriya si loo hubiyo ama loo sugo amniga iyo isku socodka halkaasi. Labada dal ayaa arrimo dhowra ku kala duwan, islamarkaana 7dii bishii Agoosto ayay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgal sugid ammaan oo dalka Turkiga dan u ah oo laga sameeyo, ayaa layidhi, webiga Furaat iyo weliba waxaa layidhi dhinaca deegaanada kale ee kooxda YPG ee Turkiga isku cunuduuban yihiin ay ka dagaalanto ama ay ku jirto. Iiraanna waxay Israa'iil u sheegtay in maalmo yar ay ka harsan yihiin baabi'ii Israa'iil. Jananka guud ee ciidanka dalka Iran oo dhan, Major General Cabdiraxmaan Musafi, ayaa waxa uu sheegay in dadka nool ee maanta badankoodu ay arki doonaan, ayuu yidhi, Israa'iil oo dhulka la simay islamarkaana baaba'day ama la tirtiray, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhowaan waxa aad ka makhraati kici doontaan," ayuu yidhi, "Iiraan oo baabi'isay," ayuu yidhi, "Israa'iil. Waxaana tano keliya aysan ahayn," ayuu yidhi, "digniin, laakiin waxay tahay," ayuu yidhi, "wax aanu ugu talagalnay cadowgayaga," ayuu yidhi. Dhammaan wuxuu yidhi haddii ay dhacdo, ayuu yidhi, in dalka yaga qori lagu soo fiiqo, dalalka cadowga oo dhan waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, mid xaaladoodu ay noqoto walaahow, islamarkaana isku yac noqoto, ayuu sheegay, isagoo sheegay inay ka dhigi doonaan in uu qiyaamuhu kusoo dumay, islamarkaana ay ku rushee doonaan hubka ugu daran, ayuu u sheegay wakaalada wararka ee Tasniim News Agency. Isagoo hadlayay, "Qof kasta waxa aan u sheegaya," ayuu yidhi, "hal arrin oo maanta nool," ayuu yidhi. "Waxaad arki doontaan oo ka maqhraati ka doontaan ayadoo taliska sahnooniyaddu uu baaba'ay," ayuu yidhi. "Maalintaasi ma foga," buu yidhi, "maalintaasi inagama foga," ayuu ku celceliyey. Wuxuu yidhi xoogaga wax iska caabintu waxa ay baabi'i doonaan, ayuu yidhi, Maraykanka iyo wuxuu yidhi siyaasadiisa ama afkaartiisa, ayuu yidhi, boqortooyinsamka ah ama inuu boqortooyo adoon imbadooriyad uu doonayo, ayuu yidhi, taasoo noqon doonta, ayuu yidhi, mid markaasi aad laga makhraati kici doono. Wuxuu ku celiyey haddana, wuxuu yidhi kooxaha wax iska caabintu ama xoogaga wax iska caabinta, inta badan xoogaga wax iska caabinta Iiraan waxay u adeegsataa ciidankeeda iyo ciidamada kale ee gobolka oo dhan uu wakiilka uga ah. Ku dar kasoo bilow Yemen oo duleedka Soomaaliya ah, kuna dhammee dalka la yidhaahdo Suuriya oo cidhifka Shaama. Intaas iyo waxa u dhexeeya dadka u jooga ayay u taqaanaa markaas ciidanka wax iska caabinta iyada afkaarteeda la xidhiidha ama ku agdhow. Waxa uu sheegay in ay America lafteedu ay ku hoba doonto arrintaasi. Cadowga iyaga waanu naqaanaa, ayuu yidhi, isla markaana waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, haddii xaaladdu ay kasii darto in ay dhammaan, ayuu yidhi, ay noqon doonaan, ayuu yidhi, goobo aan laysku hallee karin ammaankooda dhulkooda. Wuxuu yidhi cadowga Maraykanku mar walba wuxuu og yahay, ayuu yidhi, in dalalka isaga awaamiirtiisa qaata isla markaana isaga u daba socda, ayuu yidhi, keliya ay yihiin kuwa, ayuu yidhi, markaasi ay u sheegaan, ayuu yidhi, in ay ladnaa doonaan ama danahooda Markaasi ay u dhaafi doonaan oo aysan waxba u geysan doonin. Laakiin wuxuu yidhi annaga waxay nagu raadiyeen fursad ah in ay jilbaha dhulka noogu dhuftaan, waxayna isticmaaleen, ayuu yidhi, cadaadiskoodii ugu daraa abid, waxayna ku talagaleen in ay aan u sujuudno Washington, laakiin waanu diidnay, buuri. Intaan ku joojiya dabaasha qiimaha le, amaana Allah.